Nimay horta Laascaanood idinkaga sheekeena. Laascaanood aadisteed horta kediisa igu ahayd aniga ka Bilaal ahaan. Waan xiiseynaya xaqiiqatan intii lalahaa ra-iisul wasaaraha baxaayo, ra-iisul wasaaraha baxaayo, waan xiiseynaya mar walba, waa niyadan ka jeclaa. Waxaan islahaa armaa Bilaalow haddaad ka mid noqon lahayd rabitaankaagii ahaa in deegaanadaas ay noqdaan deegaan xor ah oo dadkoodii joogaan, wixii loo halgamayey ay ka dhabeeyeen, markhaati inaan u noqdo aadaan u xiiseynaya. Ilaahay wuxuu qadaray anuu iska joogo oo iska fadhiyo, fariina la iisoo qoray: "Jimcada diyaar garow." Taadsiin jimcada diyaar garow. Xafiiska duqaa la igala soo xiriiray: "Madaxweyne, jimcaha diyaar garow." Ma aniga bisaa? Haha, laigu yiri. Marka hal kursi bisaa bannaan, adaana lagu haaya. Waayahan ku yiri, waa aqbalay. Jimcadiyaan diyaar garoobay, subaxdiyaan baxay, waa tegay, si fiicana la iisoo dhaweeyey. Diyaaraddiiyan waxaan ka qaatay meesha la yihahda hangarka aan ka qaadanay, waa baxnay, waxaan tagnay saaxiibkii Cali Aadan Muumin badawey, meesha iskula kulanay, Axmed Saciid Axmed aan meesha ku kulanay. Alxamdulillah calaa kulli xaal, meeshii Laascaanood ahayd aan tagnay. Marka meeshaan wax walba ka bilaaban doonaan. Horta waxaan aad ugu mahadcelinahay reer Laascaanood. Reer Laascaanood waa dad gobannimada iyo dowladnimada iyo dadnimada intuba ay ku weyn tahay. Qof u tagaana garan kara wanaagooda iyo qadarintooda iyo xushmadooda iyo dadnimadooda iyo waxa ay galaan iyo waxa ay gudaan. Qofkii la dhaqmay ama qofkii u taga ayaa garan kara. Reer Laascaanood abaal intaan keliya iguma laha. Aniga hadda ka horna inaan sheegaan u malayna, Hargeysa markaa u socday waxaa laygu qabta Laascaanood kontaroolka meesha laysku shaandheeyo ee markii Garowe laga soo baxo Laascaanood lasoo galayo, meel waxaa jirta laysku shaandheeyo. Qofkaan deegaanka ahayn ama qofkaan damiin ah laga haynin ma soo geli karaan. Meeshaas waxaa labayso Hargeysa albaabka laga galo, meeshaasaa labaysa. Laascaanood markaasaa usoo galay, dadka markii la kala shaandheynayay waxaa dhacda, hadda ka horna inaan ka sheekeeya umaleyna, waxaa dhacda gaarigaa laiga dejiyey. An marka hore waa is adkeynayay, sababtoo ah lahjadoodiina ma keeni karo oo kuma hadli karin, mana fahansanayn waxa aan ku jawaabi lahaa iyo ma ii diyaarsan. Nin iska jadbaysan oo dhul Soomaaliyeed u cararaya iska ahaa. Anoo saan usoo galaayo baa waxaa dhacday niman askar ah oo Somaliland ka mid ah baa i qabteen. Waxay waryaa kaalay dheen waryaa. Markaa usii socday baa gabdho meesha joogay oo deegaanka ah oo reer Laascaanood inay yihiin 100% aan u badinayo waxay yidhahdeen: "Waa wiilkeennay, sii daaya, annagaa naqaanee." Fiiriya meesha gobonimada aan iskala bilowna, meeshaasay ahayd reer Laascaanood. "Waa wiilkeennay, sii daaya," yidhaahdeen. Horta halkaas iskala jaan qaadnay. Markii xigtana oo aan aadana, sida gobonnimada leh oo sharafka iyo karaamada iyo dadnimada iyo dowladnimada leh oo la ii soo dhaweeyey waa aragteen oo markhaatiya ka eedeen, oo dad looga sheekeynayo ma tihiin. Dad maanta wax loo sheegayo laleeyahay Bilaal qaabkaana loo soo dhaweeyey iyo sidaana loo soo dhaweeyey ma tihiin. Dad wax badan fahansanaad tihiin. Almuhim, meeshana lagu soo dhaweeyey. Maalinkii sida la ii waday madaxtooyada la igeeyey, waa ogeydeen clipkii yaraa Snapchatka aan soo dhigay anoo kursigii madaxweynaha ku fadhiyo oo dhahayo madaxtooyadiibaa si toosa yah idinkala soo dhexadla. Si milgi leh iyo sharaf laha liigu soo dhaweeyey. Then waxaana soo wacday aniga iyo saaxiibo fara badan oo tiimka xafiiska ra-iisul wasaaraha ah. Walaashay Fahiimo Quuje casuumaad waalihii guriga hooyadeed inoogu samaysay. Kalka hore waxaa loo diyaarinayay Nimcaan Hilaac. Annaga lama ogeyn inaan imaanayno, qofna lama soo xirino, ma dhihin waa imaanaya. Keliya xafiiska ra-iisul wasaaraha bis lay ogaayeen inaan imaanayo, safarka aan ku jiro. Laakiin tiimka kale, dhalinyarada ee caadiga ah oo dhan iyo reer Laascaanood intuuba maysan ogeyn. Diyaaradda wasiirada saarnaayena saarnayn, hal diyaarad bisa inaga dambeysay oo tan ra-iisul wasaaraha ka horeysay bis, intaas bisaa naga dambeysay. Almuhim, casuumaadii aan tagnay, halkaasaa marka shax ka dhex arkay maamada. Marka gabadha Fahiimo Quujo hooyadeeda waxaa abtiyaal u yihiin. Markii casuumaadda aan ka qayb galay, waan ogtihiin nin cunto fara badan cuni karo, wax walba cuni kara ma ihi. Casuumaadii markaa ka dhammaana waxaa yidhi: "Caawa cambuula u baahanahay," sababtoo ah qabow qabow baa jiro habeenkii, maalintiina way kulushaa magaalada, laakiin habeenkiina qabow baa jiro. Sidaas aawadeed cambuulaa rabaa aan dhahay, cambuulo hala ii diyaariyo. Dalabkeygu ah waa dalbaday, magac Ilaah, magac Rasuul.
Habeenkiiyaana loo diyaariyey, waana loo keenay. Waxay ka leedahay eri ninkii qalaska ahaa in dhaqankiisii iyo cambuuladiisii baaste Hawiye lagu soo dhaweeyey in la duubo waaye. Waxaa isugu yeeray TVyada dhanbaa isugu yeeray, waa la keenay. Waxa laga damacsanaa waxay ahayd un in indhaha la leexiyo oo meel kale loo leexiyo oo kaarta la cayaarayay ahayd, kaarta la baashaalayay oo la cayaarayay. Xog iyo shaqo kalaa meesha tiilay, marka taasaa la jiheynayay, tu kale loo jiheynayay. Marka siyaasadda aan damacsanayn iyo wixii aan abuureynay sidii aan u rabnay iyo si kasii fiican. Shaqaalaa jooga de oo wax walba barmood gareynayo, meel fiican gaarsiinayo, iyagii yaa shaqaysteenoo meel fiican wax gaarsiin.
Haddee maadaama aniga xataa dhanka dowladda kusoo biiray oo arrimaha dowladda xataa qayb ka ahay, haddee wiil federaal miyi mise ma ahay?
Federaalaata calaa duul isku dahwa ma lehe.
Dee anaga isku waddo ma nahay oo dad mataqaanaa dee hal meel u wada jaha ma nahay mise ma nihin?
Isku jihaan nahay.
Soomaaliya guul.
Soomaaliya.
Soomaaliya ha noolaato.
Saan haddaa tirahdo waa tii oo dictatorka waa saan
Xashi Maxamuud ha noolaado.
Laakiin saan haddaa tirahdo waa dictatorka waaya. Saan haddaa tirahdo waa dictatorka.
Hay, okay, madax Xashi Maxamuud ha noolaado.
Ha noolaado.
Abgal ha noolaadaan.
Ha noolaado.
Ah, ah, ah. Saaxiib, rag asxaabna hanaa goodhe. Ne horta saliidan yaa
Ii un, ii un, ii un.
Reerka saliidan noo keenaa rabaa. Madaxweyne. Ii waran.
Nabad wallahi, alxamdulillah.